Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo wararka dunida ugu waaweyn aynu fiid walba haddaayoo kale aad halkan ka daawataan. Qodobadaan idinkugu hayno, daawadayaal, waxaa ka mida wadaxaajoodka dhex maray madaxweynaha dalka Ruushka iyo dhiggiisa Maraykanka iyo weliba dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, dagaalka Gaza ka socda ee lagu hoobtay ee dadka 436-da qof kor u dhaafay lagu dilay muddo aad iyo aad u kooban. Waxaynu kaloo eegi doonaa dagaalka Xuutiyiinta ee u dhexeeya dowladda dalka Maraykanka iyo weliba xubinta ugu dambaysa ururka Al-Shabaab oo haatan soo rogaal celiyey. Si gaara ayaanu qodobkaa u dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa 19-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Daawadayaal, waxaanu marti barnaamijkan oo waa Ilaahay nooga mahad celinaya iyo waktigiisa iyo dadaalkiisa falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon. Idinkuna soo dhowaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, injineere.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waa mahadsanta, Cabdixafiid, oo ku salaamaya salaan diiran oo kal iyo laab ah oo mid culusa oo Ramadaan sidata adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, Ramadaan kariim baan leeyahay. Soo dhowaada. Waxaad noogu timaadaan waa warar aad iyo aad loo soo xulay kana turjumaya xaqiiqada dhabtaa ee taalla.
Injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay 100%. Haddii aynu ku bilowno marka hore Ruushka iyo Ukraine iyo wadaxaajoodkii labada madaxweynaha Ruushka iyo Maraykanka dhex maray, xaggee wax marayaan dagaalkii? Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa aan lagu heshiinin?
Runtii waa kuwii wada hadlay madaxweyne, labada madaxweyne, waa Trump iyo Putin. Waxuu ahaa mid aad loo sugayey buu ahaa, aad loogu maaragtay loogu dhegataagayey iraahda. Runtii labada nin ee odayaasha ah, nin walbaba culays baa horta haysta. Marka ugu horreysa horta si aan si fiican diiradda ugu saarno waxa ay ku heshiin karaan iyo waxa aanay ku heshiin karin, nin walba horta waxbuu dhibaatuu dhabarka ku sitaa. Haddaan ku hormaro Putin, waddanka dagaal buu geliyey, muddo dheer uu dagaalku socday. Saan la soconnaba gobollo Ruushka ka mida ayaa la duqaynayey, dhibaatooyin badan baa lasoo gaarsiiyey, dad fara badan oo Ruusha ayaa la qaxiyey, khaasatan gobolka Kursk laga qaxiyey. Xanuunkii iyo culayskii dagaalka wuxuu soo gaaray gudaha waddanka Ruushka oo ahayd mid aan marti aysan filanaynin dadku, aysan marnabana maskaxdooda aysan gelin in Ukraine ay gudaha ka shaqayn karto, ka adeegan karto. Qaraxyo fara badan bay ka samaysay, hadday tahay eerabooro, hadday tahay, haddii Ilahay idinka leeyahay, meelaha shidaal, goobaha shidaalka, hadday tahay meelaha maaragtay korontada, meelo badan bay qarxiyeen. Hadday tahay isku socodka, xataa waxay gooyeen meelo badan oo jida tareen oo fara badan bay gooyeen. Marka culayskaasu wuxuu noqday culays saameeyey dadkii Ruushka ahaa laftooda. Dagaalka ay islahaayeen Ukraine iyo halkaasuu ka dhacaya, gondahooda ayuu ka curtay laftooda. Way dhadhamiyeen, way dhadhamiyeen. Heer xataa waxaa la gaaray Moscow dhowr jeer la duqeeyey, dhowr goobood duqeyn loo geystay. Taas horta culays bay ku ahayd Putin, waxaana laga sugayay guul deg dega ayay dadku ka sugayeen. Marnaba ismay dhihin maaragtay Ukraine ayaa culayskan yeelanaysa, dad ku fekerayay may ahayn. Midda kale, cunaqabataynta lafteedu way taabata dalkii. Waxa weeye dhaqaalihiisii runtii culays badan baa soo fuulay shacabkii, shirkado fara badan baa waddanka ka guuray. Waddan awal markiisii hore booming ahoo beec mushtarka iyo wax walba ay cirkaa ku dhegayeen oo socdeen ayuu ahaa Ruushku intuusan dagaalkan gelin ka hor. Shirkado fara badan oo reer galbeeda ayaa ka shaqaysanayay waddanka Ruushka gudihiisa. Shirkadahaasoo dhan way ka baxeen. Waxaasoo dhani hadda waxay keeneen culays, culays bay keeneen ay shacabka ku keeneen, hadday tahay macaashadda. Waxay ku qasbanayaan dadkii in maaragtay lagu gowracnaado waxa ka soo baxaya dalka gudihiisa, oo wixii ka imaanayay waddamada reer galbeedka dhammaanba ay istaageen. Waxaa taas u dheer shidaalkii oo meel la geeye lala'yahay. Shidaal fara badan, aad u badan ayay reer galbeedku ka qaadan jireen, khaasatan waddanka Jarmalka, Talyaaniga, xataa Ingiriiska.
Shidaal fara badan bay qaadan jireen. Shidaalkaas asaguna meel dhexa ku soo dhacay oo aan maaragtay meel la geeye lalayaho. Waxa la yidhahdaa baddaa lagula meeraystaa si loo helo taangarag ba lagu shubo oo si raqiisa lagu iibiyaa. Dhaqaalihii faraha badnaa ee Ruushku ka heli jiray meeshiibuu ka baxay. Marka Putin culays fara badan baa haysta. Mucaaradadaa jirta iyaduna, rag mucaaradiin oo le war waddankii ninkaanu meel xun buu ka bixiyey ee ninkaan iska qabanno, oo dee waddankana waa waddan maaragtay gacan adag oo bira lagu hayo. Fursad yar haddii la helana waxa weeye isaga laftiisu meesha wuu ka bixi karaa, waana mataqaanaa dalka gudihiisa dhibaato siyaasadeed ee caqabad siyaasadeed bay keeni kartaa. Waxa keliya hadda isku haya waxa weeye oraahda ah uu ku celceliyo mar walba, dee dunidii reer galbeed oo dhan baa nagu soo duulay, adduunkii oo dhan baa nala dagaalamaya, maaragtay dadkii uu wadaniyad iyo kaarkii heestii Soomaaliya toosoo kale ahayd inuu meesha ka qaado oo mataqaanaa Ruushkii uu caraadiyo, uu yidhaahdo maarata intaa waa ka xoog badannahay, waa inaan nimankaas maarata meel iska saarnaa. Intaasuu dadkii ku haya, laakiin dadku raalli ma aha. Marka dhinaca Putin ka soo noqdo, oo weliba caqabado kaloo xataa waxaa jira Putin haysto, oo wadamadii ay saaxiibka wada ahaayeen sidii hore ma wada aha. Baashu asxaabta xataa way kaa yaraanaysaa, oo sida waxaad la soconnaa Putin xiriir fiican buu la lahaa wadamada Khaliijka, iyaga laftoodu sidii hore kuma aha. Dhaqaalihii badnaa ay gashan jireen ma gashan karaanoo dee ninkan odagaa iyo qoladaanay ka baqayaan, oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmal ishaa lagu hayaa waxa ay samaynayaan. Taas lafteedu culays badan bay iyada lafteedu kaga yimid. Haddaan usoo laabto dhinaca Donald Trump, Donald Trump culays ka sii badan baa asagana haysta, waana sababta uu ugu mashquulinayo siyaasaddii arrimaha dibadda Maraykanka. Xuutiyiin iyo Iiraan iyo waxbuu ku mashquulinaya. Sababta ugu mashquulinayana waxa weeye culayska jira. Culayska haddaad eegto pressureku arrimaha gudaha, pressure xoog laha ka haysta Donald Trump, khaasatan sida uu Ruushka ula dhaqmayo. Dadka Maraykanka ahi, siyaasiyiinta Maraykanka raalli kama aha, aad baa looga soo horjeedaa. Waxaa laleeyahay ninka aan intaa 3 sana la dagaalamaynay ayaad hadda maaragtay kusoo dhoweynaysaa meesha. Runtii dhaqaalaha laftiisa, dhaqaalihii dhulku galay, khaasatan hadda qayladhaanta ka yeeraysa Wall Streetka, stock exchange-ka, meesha lagu kala gadan jiray shirkadaha iyo wixii oo dhan baa afka ciidda la galay oo hoos u dhac ku yimid. Waxaana u wacan oo sababta ugu weyn ay tahay trade warka, dagaalka beec mushtarka ee asaga uu bilaabay, oo uu weliba ku bilaabay wadamadii ehelka u ahaayo u dhowaa, oo waxaa jira Mexico iyo Maraykanka iyo Canada waxay lahaayeen free trade zone bay leeyihiin, oo beri in muddaaba socdo. Xilligii Bill Clinton ayaa barnaamijkaas la sameeyey, in maaragtay maceeshadu si caadiya isugu socoto, bilaa cashuur isugu socoto, qofka uu meeshuu rabo wixiisa ku gato, mushtarku uu ahaado mid furan oo maaragtay tartan caadiyoo furan, oo de ninkii wax fiican la yimaada ayaa suuqa wixiisu gadmayaan oo kale ah. Marka standard sare ayaa maaragtay wax lagu kala gadanayay. Taas waad la soconaaho, waa kii yiri mataqaana waxaan saarayaa macshuuraad saa'idaan saaraya 25%, tii China iyaduna weelisa. Waxaasoo dhani waxay cirka ku shareereen maceeshadii gudaha dalka. Waxaaba hadda leeyahay ukuntii baaba la waayey Maraykanka, ukuntii waxay noqotay marka ninkii waddanka mushkilada u geliyey. Waxaa kaloo mashaakil kale ka haystaa xagga geopoliticada, alliancekii NATO wareer buu geliyey, meel loo socdo iyo meel laga yimid ay kala garan la'yihiin. Ninkii ay la dagaalamayeen ayuu telefoon kula sheekaysanaya. Waa mucjiso kale. Iyagii kalama tashan, kama wargelin, waxba kamay aha. Ukraintii lafteedaan waxba ka ahayn, oo wax isagu jeebkiisa kala soo baxay uusan cidna kala tashan ayuu taasna culays xoog leh ayay u keentay oo runtii gudaha keentay, iyo mataqaanaa waxyaabo kale oo fara badan oo Donald Trump oo ah qof aan laysku hadlayn karin siyaasiyan, lana garan karin meesha uu u socdo, faa'iidada ku jirta iyo dadka badanaana. Donald Trump waxuu ku dagaalamaya waa faa'iido shakhsiyadeed ee faa'iido qaranna maaha, faa'iido daleedna maaha. Haddaba culaysaasoo jira ayay nimankii telefoon ku wada hadleen. Telefoonkii maxaa ka soo baxay? Maxaase laga filanayey? Gudaha la wada taagnaa waxa maaragtay la islahaa maaragtay Donald Trump meel adag buu ka istaagi doonaa, kama istaagina, meel jilicsan buu ka istaagay. Durbadiiba wuxuu ku bilaabay meesha la yidhaahdo Crimea ayaan horta hadda kuu sharciyeynaya. UN-ta iyo caalamka dhan loo sheegaya inay Crimea ay ka mid tahay dalka Ruushka, laga hadli karin. Putin madaxu ka ruxay taas. Crimea waxba ma, Crimea beri hore anba curay. Waxaad sheegaysa Crimea, waxaad ka hadlaysa wax hadda lagu wada hadlayo maba ahaba. Waxa lagu wada hadlayo miiska la imo, adeer. Runtii dhigga dhinaca ninka la yidhaha Putin wuxuu yidhi mid waa kaa aqbalayaa oo maaragtay si maaragtay madax salaax ah, taasoo ah hal bil inaan maaragtay aanan weerarin meelihii korontada iyo gaaska iyo inaanaan weerarin. Laakiin nimanka odayaasha ee Kurska soo galay kaarto fiican baa loo dhigay nimankaas. Waxaa la sameeyey tubooyinkii gaasta ee Ukrainiintu ay xireen, tubooyinkii baa waxaa loo isticmaalay military ahaan. Ciidamada nimankan dhabar jebiyo dhan tubooyinkaas ka soo dhex baxeen. Marka ciidamaha halkaa ku xayiran oo Ukrainian ah, ciidamadaasna soo fasaxa layidhi. Wuxuu yidhi nimanku ha isdhiibaan. Markay isdhiibaan si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh oo caalamku sharciga, wuxuu yidhi, Ruushia sharciga caalamkuba waafaqsanaan ula dhaqmaynaa. Marka isku soo duub, Trump wax badan kalama imaan. Hal hadduu kala yimidna waa midda ah uu ku faanayo ah hal bil oo xabad joojin ah in la helo. Laakiin ninka la yidhaha Putin caqabado aad iyo aad u ballaaran buu soo hordhigay. Ciidamo in la keeno meeshii ma ogoli buu yidhi, waa qodob. Haddana su'aal buu keeno, wuxuu yidhi xuduud 2000 oo kilomitir ah oo Ukraine iyo Russia ka dhexeeya, see xabad joojinta loo ilaalinayaa? See loo ilaalinayaa cidda jebisa xabad joojinta? See loo ilaalinayaa? 2000 oo kilomitir weeye. Iyaduna waa runtii arrin aad iyo aad u adag weeye oo technically in la sameeyo xoog bay u adag tahay. Caqabado fara badan oo kale oo waxaa jira aan weli lasoo bandhigin, laakiin aan sugayno bal waxa xogtu ay tahay. Waxaa la bixiyey technical team baa la bixiyey. Technical teamkaas waxay ka soo shaqaynayaan suurtagalnimada bishaas horta bal xabad joojinta ah. Inkastoo uu Putin leeyahay, war hadda bisha nimanku yaysan is aruurin oysan maaragtay adinkuna hub haw keenina, mataqaanaa yaan loo isticmaalin in annaga nala ku naafeeyo oo maaragtay ay nasiino naga helaan, yaan loo isticmaalin. Marka isku soo duub, Putin benderow fadhiya, Trumpna galgalasho iyo inuu dadka ku mashquuliyo, Xuutiyiinaan la dagaalamayaa iyo nin atooraa baan rabaa xaggaasaan ka ridayaa iyo kuwaanaan burburinayaa iyo wax riwaayad noocaasa. Wax baashana waxa sii calwinayaba oo Putin oo Trump meesha caqabad weyn ku sii ah waa Netanyahu oo hadda isaguna maaragtay xarigga goostay, sidii mataqaanaa ey raabiye qaboo kale, mataqaanaa wixii lagu soo heshiiyey ka baxay, dad xasuuqna u dhaqaaqay, Cabdixaafid.
Waaya injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa noo soo socda Gaza iyo dagaalka halkaa ka socda, Xuutiyiinta iyo Maraykanka oo isaya, Al-Shabaab oo soo rogaal celiyey, madaxweynaha oo ka badbaaday qarax ay u dhigeen Al-Shabaab sida la sheegay ayaa noo soo socta. Balse injineere, doodii maanta ka dhacday baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska ee toddobaadlaha ahayd ayuu ra-iisul wasaare ahaa Ingiriisku ka hadlay arrinta Ukraine iyo weliba Gaza. Daqiiqad ka mida aan daawadayaasha la wadaagno.
Now we come to Alberto Costa, Prime Minister's questions.
Question number 1, Mr. Speaker.
Minister.
Thank you, Mr. Speaker. Last night I spoke to President Zelensky to discuss progress that President Trump had made with Russia towards a ceasefire, and I took the opportunity to reaffirm our unwavering support to the people of Ukraine. Mr. Speaker, I'm deeply concerned about the resumption of Israeli military action in Gaza. The images of parents carrying their children, young children, to hospitals have emerged over the last few days are truly shocking, alongside the sheer number of people who've been killed. And we will do all that we can to ensure the resumption of the ceasefire, to get the remaining hostages out and to get aid that's desperately needed in. Mr. Speaker, the whole House will want to celebrate.
Injineere, markaad eegtid arrinta Gaza uu ka hadlay, inay ka xun yihiin ayuu sheegay, laakiin wax ficilo ay qabanayaan ama ay kaga hortegayaan ama ay ku cambaaraynayaan 3 saacadood gudahooda dad 400 oo ku dhow in la dilay, haatanna tiradii 360 iyo dhowr, 30 iyo dhowr ay sii marayso, ma uusan sheeginin. Hostageka in la soo daayo, macaawinada la furo, arrinta socotana ay arrin laga daqnado tahay. Wax intaa ka badan oo uu sheegay oo kaaga baxay ma jirtaa? Intaa ka badan ma oran karay? Dowladda Ingiriisku awood mau leedahay cadaadis ay ku saarto Netanyahu oo markaa dagaalka lagu soo afjaro, maxaabiista Israa'iilna la soo daayo, kuwa Falastiiniintana soo daaya, dadkaanuna ayatiinkooda tushtaan?
Horta cadaadis ma samayn karaan? Mayaan anigu isleeyahay Ingiriisku cadaadis ma samayn karo. Waxa uu Trump ku taliyo unbay ku gowracan yihiin. Xukuumadda hadda jirtaahina xukuumad ka liidata ama ka awood xun ama ka siyaasad qarriban waayahan Ingiriiska kumaanaan arag. Markaan dhowr ra-iisul wasaare dib u noqono, ilaa Margaret Thatcher kasoo bilow, John Major kusoo xeji, Tony Blair ku xeji, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay wixii isaga dambeeyey afartii ra-iisul wasaare ee Conservativeka mid ka liitay anigu waxaa laga yaabaa Boris Johnson ayaa isaguna xukuumad aad u daciifa ahaa xilligiisii, oo wax alla waxay rabto iyo meel alla meeshay u socoto aan la garanaynin. Kanuna wuxuu ku leeyahay Zelenski aan la hadlay. Zelenski wuxuu kala hadlayo iyadana macno ma samaynayaano. Zelenski meel fariisaa layidhi, mana hadli kartidaa layidhi. Heshiisna waa laga saxiixday, warqadihiina waa la haystaa, wixii loogu taliyuuna meesha sugayaa. Marka waa iska afgobaadsi uun maahee. Baarlamaankiina wuxuu noqday waxaas aad aragtay qaylanayo yeedaas haya, wax intaas dhaafsiisan way jiraan. Su'aalo adag rag soo jeediyey, Corbyn baa ka mid a. Waxaa jira qaar xataa xisbiga ah, xisbigii bahalka xukuumadda haystay. Waad og tahayoo Cabdixafiidow, meel xun bay taagan tahay. Siyaasaddii arrimaha gudaha qarriban, dadkii qaadan jiray mataqaanaa xoogaha dhaqaalaha lagu sii jiray maaragtay naafada ahaa ayaa la yidhi waa laga goynayaa wixii dhaqaalihii oo dhan bay maaragtay afka ciidda u geliyeen. Maciishadii cirka u kacsan, gaaskii iyo electrigii baa la bixin kari la'yahay. Hadda culaysku waa taqaanaa, dadka ku nool Ingiriiska o dhan waa la soconnaa sida ay bahashu tahay. Wixii la qaadanayey ama mataqaanaa mushaari ahna loo soo shaqaysta ama dowladuba ha bixisee, wixii wax kaafin kara iyo wax u dhow ma aha. Marxalad nololeedka maanta taagan mid u dhowna ma aha. Marka isku soo duub, xukuumad aad iyo aad daciif u ah oon anigu isleeyahay waktigoodaba ma dhammaysan doonaan. Marka aan eegno hadda Labourka dhexdiisa, waa kan maaragtay Jeremy Corbyn uu ka dhex kalluumaysanayo, xisbi buu rabaa inuu abuuro, waaba la bilaabaa laleeyahay xisbigaas oo sidii Conservativeka looga goostay mataqaanaa qoladii maaragtay uu ka goostay ninkii odaga ahaa Farage uu ka goostay, ayuu kalena rabaa isaguna garabka bidixda inuu la kaco. Kaasuu garabkii midigta oo wuxuu la kacay maaragtay nimankii Conservativeka ahaa, ninkaana waxa garabka bidixda rabaa inuu goosto. Waxaan siyaasad aad iyo aad mugdi ku jiro oon macno lahayn ayaa Ingiriiska ka soo muuqata, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddaan intaas Ingiriiska ogaga baxno, Gaza waxa ka dhacay waxba kuma seegala, dunidu way aragtaa. Bal sawir guud naga sii meesha ay wax marayaan. Xamaas wejigii labaad in la hirgeliyo ma ahane oo ciidamada Israa'iil ay ka baxaan sidii lagu heshiiyey ma ahane, ma yeelina wax kale. Maraykanku waa oga ayaa leeyahay inaysan Israa'iil doonayn inay ka baxdo, weji labaadna aysan marnaba suurtagelaynin. Dhowr maxaabiista loo soo daayey. Israa'iilna waxay rabtaa dagaalka inay sii wado. Wasiirkii xagjirka ahaa ee Ben Gvirna waa soo noqday, warkiisii.
Cabdixaafidow, horta Gaza horta wax weyn hadda kama socdaan. Dagaalkan ay hadda galeen waa un dagaalkii shalay ay maaragtay muddada dheer dhowr iyo tobanka bilood ah ay ku jireen waaye. Waxa ay dhowr iyo tobankaas bilood ka keeni waayeen oo maanta ka keenayaanna male. Waana la iska dhicinayaa oo iyaga waxaa muuqata inay markoodii horeba ujeeddadu ahayd ciidanku ha noo nastaan. Nasiinadaasna waxa weeye kuwaanuba waa u nasteen.
Nimanka la dagaalamayaaba, mataqaana, Falastiiniintahuba waa nasteen, waxna waa isku duduudeen oo inay, ma garanaysaa, dagaal dhacayo ma moogeen. Waana muuqatay in Trump iyo Netanyahu ay ku heshiiyeen in nimankan laga qaxiyo meesha oo sida loo garaacayo ay lagu la geeyo marxalad ay dadku yidhahdaan waxaan laguma noolaan kara meesha iskaga tegaynaa. Taas way caddeed, wayna muuqatay. Marka uu Trump leeyahay Gaza waan la wareegayaa, waa hadal cad waaye, ma ahayn wax la qarqariyey. Laakiin hal door baa meesha ka maqan, ama aan idhaahda laba doorba. Doorkii Carbeedaa meesha horta ka maqan, doorkii caalamkuna waa ka maqan yahay. Caalamku inuu waxaan aqbalo may ahayn in laga hadlo oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay laga dhiidhiyo oo culayska intaa culays ka badan la saaro way ahayd oo caalamku uu samayn karay. Doorkii Carbeedna hadda waa kaasoo meeshii waa ka maqan yahay. Carabi haddee runtii iyaga laftooda door bay ku leeyihin. Waa weeye Carabtu gobolka laysku haystay degan yihiin, awood bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, waxyaabo fara badan bay maaragtay ay Maraykan dhexdiisa xataa ka kalluumaysan karaan. Runtii dhaqaalo fara badan bay ku bixiyaan. Maraykanka keliya maaha, xataa Ingiriiska dhaqaalay ku bixiyaan. Marka ma muuqato dhaqdhaqaaq fiican oo Carbeed oo iyo dunida Islaamkaba guud ahaan, mataqaanaa, dunida Islaamkaba ma muuqato door fiican oo runtii wax bedeli kara oo ay meeshaas ka hayaan, iima muuqato. Waxaase isleeyahay tii Alle lagama sabro. Waxa weye bahashaanu sidii Ilaahay ugu talagalay ayay horta u dhici doontaa, si kalena u dhici mayso. Duqayntaana wax cusub maaha, waa duqayntii 15-ka bilood ee lasoo dhaafay socotay waaye. Waayo wax kale maaha, wax uu ku keenayana ma lehe, waa wakti buu ku iibsanayaa Netanyahu, wakti buu ku iibsanayaa xabsi. Hadda markii uu xabadda bilaabay maxkamaddii baa laga joojiyey, ballantii maxkamadda dib baa loo dhigay. Marka isaga laftiisu balaaya ku dhowrtay ayuu meesha ku fadhiyaa oo balaayaa dhowraysa, mataqaanaa, waana balaaya kaama tagtaa layidhi. Balaayooyinka waxaa loo yidhi midna waa mid ku dhowrta, midna waa midaan kaa tegin, kama tegaysa asaga ilaa uu god ka galo. Marka taasaa asagana mataqaanaa wuu ku maalmuu kusii iibsanayaa uu isleeyahay maaragtay bal culayska isaga qaad, laakiin jiq bay ku tahay isaga laftiisa, walwal iyo wuxuu ku jiifaa iyo walbahaar. Tii Allana waa sugaysaa.
Waayahay injineer, aad iyo aad waa mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, waxaa noo soo socota Al-Shabaab, balse injineera, kelimad iyo labo Xuutiyiinta iyo dagaalka u dhexeeya Maraykanka ee Badda Cas ka socda, cirka inuu isku sii shareeraya ayaa muuqatay. Maraykanku dad fara badan oo ay sheegay inay bulsho rayida u badan yihiin ayuu duqaymihii ku dilay, inkastoo ay leeyihiin anagu Xuutiyiinta oo keliya aan bar tilmaameedsanaynaa. Xuutiyiintuna ma muuqato in ay doonayaan inay dagaalkan iyo weerarka soo afjaraan. Qadiyadda Falastiinna waa ka go-an tahay. Maxaa ka leedahay arrinta?
Runtii nimankan Xuutiyiinta ama Ansaarallah la yidhaahdo waxay sheegeen inay dagaalkii bilaabeen, waxay sheegeen inay maraakiibtii Maraykanka baacsanayaan, inay sawaariikh ku tuuriyayeen. Wax waa la heleena laleeyahay, waa la qarinayaa, lama sheegayo xoguhu, laakiin waa kuwo imaan doona. Xataa duqayn bay u geysteen, waxaa laleeyahay Israa'iil duqayntii bay ku bilaabeen. Maraykanku digniino isdaba jooga uu tweetkiisa kusoo qoray ninka la yidhahdo Donald Trump uu leeyahay xabad kastay ridaan Eeraanan u haysanaa, annaguse waa ka adkaanaynaa. Haddii Eeraan ay taageertana Eeraan lafteeda ayaan hawl ka qabanaynaa, laakiin Eeraan waxaan kula talinaynaa saan hawshaan isaga soo afjarno inay taageerada joojiso. Runtii waxaasoo dhan waa iska afgoobaadsi. Yeman waxaan ognahay ilaa labadii kun iyo maxay ahayd iyo 15-kii dagaalkii ay Carabtu ku bilaabeen intaa waa la duqaynayay. Duqaynta ay duqaynayeen diyaaradaha Imaaraadka iyo Sacuudigu, duqaynta ay samaynayeen waxaa siinayey coordinateska meelaha la duqaynayo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedkaa siinayay. Mar horaa lasoo wada duqeey wixii la duqayn lahaa. Wax kaloo hadda la duqeeyo ama maba jiraan, waddanku waa la baabi'iyey. Dhowr iyo toban Ilaa 2015ka la garaacay. Marka waa uun dad shacabkaas uun ha leedaan maahee, iyagana mataqaanaa culays ha looga dhige. Wax ay hadda ku soo kordhinayso ama ay ka caano ka daadanaya nimanka la yidhaahdo reer Yemneed ma jiraanoo markii horeba caano ma haysan, markii horeba wax ay haysteen lama arko. Bahaladan sawaariikhdanoo ay waddanka dhexdiisa ku habaystaanoo farsamadeedii inta heleen ay hadda maaragtay ay ridayaan, dhowrka xaba ay ridayaan ayay ku nool yihiin, wax kalena ma hayaan. Runtiina hadda eedaynta culus bay waxay usoo jeediyeen, inkastoo beeneeyeen Sacuudiga iyo u beeneeyey in shidaalka lagu duqaynayo Yeman in ay Sacuudiyanku bixinayaan. Waddamada Khaliijka aad bay eedayn kulul bay usoo jeediyeen, laakiin horta Sacuudigu waa iska baryeelay oo annagu kama shaqaynayna mana ku jirna yidhaahdeen. Laakiin hadde waxaa la ogyahay saldhigyada waaweyn ee Maraykanku uu meesha ku leeyahay, Sacuudiga ka mida, Imaaraadka ka mida, waxaada Baxrayn haddii Ilahay idinkeeda leeyahay ayuu ka soo kacay, iyo waddankan la yidhaahdo ii sheeg Urdun lafteeda saldhigyo waaweyn baa ugu yaalla oo hadda kahor waa ti lagu duqooyeba. Marka meelahaas iyo Syria lafteeda saldhigyaa u yaalla. Marka meelaha uu weerar ka soo qaadayo waa goobahaas oo dhan weeye, waana la og yahay. Laakiin faa'iido weyn oo hadda uu Maraykan meeshaas ka gaari karo anigu ma arko, imana muuqato. Wixii la dili lahaa iyo wixii la qarxin lahaana horaa loo soo maray, wax cusub inay keenayaan u malayn maayo.
Injineer, Al-Shabaab waa soo rogaal celiyeen xilliga Ramadaanta, waa lagu yaqaanay oo inta badan Ramadaanta way soo rogaal celiyaan, weeraradooda intii hore way ka bataan. Magaalada Muqdisho guud ahaan waayahan dambe amnigeedu aad iyo aad buu usoo fiicnaanayay, dadku rajo wanaagsan ayay muujinayeen. Goobaha fagaaraha oo lagu afurayo ayaan arkayna oo bulshada isugu imaanaysa bilowga bishaan barakaysan ee Ramadaan, oo dhiiragelin weyn leh, inkastoo ay ahayd raashinkaas laysku soo waraya in la siiyo dadku ay leeyihiin dadka u baahan ee masaakiinta, haddana waa la soo dhoweeyey guud ahaan. Madaxweynuhu wuxuu ka badbaaday kolonyo baabuura uu ku jiray qarax lala beegsaday. Bal soo rogaal celintoodan haatan maxaa keenay? Ma daciifnimo dhinaca dowladda ka imaanaysa? Ma sirdoonkiyo fashilmayba? Mise waa niman lafla caariya oo leh halaydin arkoo ka gaarsiiye?
Anigu waxay ila tahay waa waxay markhaati cad ka tahay rogaal celiska Shabaabka, kooxdan argagixisada ah ay soo qaadeen oo ay ka mid tahay dhowr af oo gobolka Shabeellada Dhexe ah weerarro ay ku qaadeen, oo ka mid tahay weeraradii dowladda oo ay fashiliyeen. Xogaha aan maqlayno waxaa ka mid ah in weerar la rabay in lagu qaado oo la bartilmaamsado ay meelihii lagu ogaa maaha meelo dhexe u galeen ciidamadii weerarka u socday oo xogtii ay heleen. Waxa weeye marka fashilku xaggee ka yimid? Fashilku wuxuu ka yimid ciidamadii bay ku dhex milan yihiin, dowladdii bay ku dhex milan yihiin. Waan ognahay ragga madaxda ah ayaa rag fara badan oo madax oo Shabaab ah ku jira. Tabta Shabaab waa yaqaanaan, hadday tabta soo bannaan dhigayaan, hadday dowladda u fududaynayaan sidii nimankaa loola dagaalami lahaa, raggii qaybta ka ahaa ayaa dowladda ku jira. Waxaa kaloo fashilku calaamad cad u yahay in hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu 2 sano gudahood ku soo afjarayo dagaalka Shabaab. Iska badaa inuu ku soo afjaree, goobihii uu markuu xukunka qabtay laga xoreeyey ayaa hadda dagaal ka socdaa lagu leeyahay, waa lagu dagaalamayaahoo degmooyinkii nimanka laga qabta laga xoreeyey ayay dib ugu soo rogaal celinayaan. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa fikirkii aan marka horeba soo jeedinoo ahaa inay dowladdu ku fashilantay dagaalkii Shabaabka oo ay faraha ka qaaday, una jeesatay safar bilaa macno ah, u jeesatay baarlamaan, dastuur, wax aan maaragtay iyo dad shacaba in laga qaxiyo goobihii ay deganaayeen, Dhul la boobo macno aan weyn lahayn, in mataqaanaa lagu kala tago meeshii oo maamul goboleedyadii ay kala istaagaan oo wixii maaragtay isla socday aysan hadda maanta isla socon. Waxyaabahaasoo dhani haddii aan dagaalka halkii berigii Dhuusamareeb uu fadhiyey madaxweynuhu ay wadi lahaa, wuu ka guul keeni lahaa. Maantana arrintu sida tan ma ahaateen, laakiin dagaalkaasna qabyaa looga cararay, isagoo qabyaha laga tegey. Markii dambe waxoogaha la abaabula layidhina qabyaa looga tegey. Maantana waxaa lala amag amag leeyahay waa qabyo. Waa taas dee magaalada Muqdisho gudaheeda xaafadda Xamar Jajab laleeyahay in mataqaanaa kolonyadii qaar lagala haray, oo weliba laleeyahay rag fara badan oo ciidamada ilaaladii madaxweynaha ah ayaa meeshaas maaragtay wax ku gaareen oo maaragtay dhibaato weyn ka soo gaartay. Inkastoon maqlayay haddana wariyaashii warinayay wax ayaaba qaar lagu xirxiro leeyahay maxaad u sheegaysaan. Iyada lafteedu waxay ka mid tahay fashilkay ka mid tahay. Runtii anigu waxaan isleeyahay marka aan qiyaaso ama qiimeeyo oo la tuska layidhi ceelasha biyahay ka sameeyeen, korontadii bay ka damiyeen layidhi, waxa dhaqdhaqaaqa argagixisada ay magaalada Muqdisho hadda kasoo bilowday, waxaasoo dhan waxa weeye waxay marag cad ka tahay inay dadkii ka shaqaynayay waxaa iyo hawshii wixii lagu bixinayay iyo maaragtay awooddii inay daciiftay. La dagaalankiibaa daciifee, nimanku ma soo xoogaysan. Midda labaad, aniga waxaan la yaabayba iyadoo laleeyahay madaxweynuhu wuxuu goobaha jiidow rabaa inuu tago, isagoo halkaas tegey oo qarax xataa laga badbaaday, in haddana la yidhaahdo Imaraad baa yimid, wafdi Imaraad ahaa yimid. Maxaa isku soo aadiyey? Arrinta Imaaraadku way soo noqnoqota, Soomaalidu waa ka dheragsantahay. Waxaa kaloo la ogyahay nimanka Shabaabka ahi inay dhaqaalo badan helaan, waa la ogyahay. Xataa meelaha ay ka helaan inay waddamada Khaliijka tahay iyo reer galbeedka labadaba, inkastoo la yidhaha mataa reer galbeedku amarkay bixiyaan oo yidhahda lacagtii hala siiyo, xoolaha loo diray, ay dhaqaaluhu waddamadan lagu sii safrayo, laga sii socdo, lagu sii socdo, inay ka yimaadaan dhaqaalaha dadka shacabka lagu gumaadayo. Iyada lafteedu waxay ahayd go'aan cad in laga qaato. Soomaaliya maanta Khaliijna uma baahna, cid kalena uma baahna. Inay argagixisada iska qabato Soomaalidu waa awoodaa, hoggaan la'aan baase jirta. Argagixisada la iska qabto waa la awoodaa, in la xalliyo arrintaas waa la awoodaa. Xoolo ajnabina looma baahna, ciidan ajnabina looma baahna, laakiin hoggaan toosan oo wacan oo fiican oo musuq maasuq lahayn oo dad taya leh, wasiirro taya leh, wasaaradaha ka shaqayn kara, wasaaradda gaashaandhigga dad tayale la geeyo, saraakiil tayale la keeno. Soomaalidu dad badan oo saraakiiloo tayale ay leeyihiin, dad badan oo wax soo bartay beri hore ayaa jooga, odayaal rog cadaayaa jooga oo markay ugu yaraato kaartooyinkaas dejin kara qaabka nimankan loola dagaalamayo. Mataqaanaa markuu ninka kula dagaalamaya uu dhuumaystaya dhuumaalaysanayo, baacsi unbuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay godadka laga saaro, dabeedna bannaanka lagu eryado, sida maaragtay jiirkii oo kale ama mataqaanaa sidii waraabihii oo kale, in banaan godka laga soo saaro. Godka markaad ka soo saarto bannaanka usoo baxana in la eryado, wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax laga dhigo oo aan laga harin, inaan laga harin aan rabaa. Laakiin maxaa keenay meeshii shalay laga saaray inay haddana maanta kugu soo duqeeyaan? Sababto waa laga soo haray. In laga harin oo dhinac walba laga bacsado waana la samayn karin. Maanta waxa weeye hadda waxa loola ordayaa wax macno samaynaya maa gebise, waqtiba waa dhammaadayba, sanad baaba ka harayba. Haddaan la doonaynta in xoog meesha lagu sii haysto, sida aan maarata aan malaynayo in maaragtay qasab lagu sii haysto haddaan la doonahay, runtii waqtigii waa dhammaaday. Doorasho beenbeen ahoo la yidhaha qof iyo cod loo bixiyana in la rabo maarata in meesha lagu sii fadhiya, Shabaab lagu xoreyn maayo, Shabaab waa lagu sii xoojinaya, wuu kusii xoogoobaya. Marka runtii waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay dib inta isugu noqoto, hadday dhaqan lahayd iyo hadday aqoon-yahan lahayd iyo hadday dad waxgarada lahayd, in kaartada la bedelo, kaarto cusub lala yimaado. Nimankan meesha ukumuhu yaallaanna waa la yaqaanaa, dhalinyartan dabka lagu shubaya soo dirayaanna meelaha ay ku tababaraan waa la yaqaan. Nimankan si toosa inta loo bartilmaamsado, la cayrsado, lasoo qaqabto, wax la qabtay wax la dila laga dhigo. Askartana mataqaanaa xanaanadooda, caafimaadkooda, dhaqaalahooda, faamiliyadooda loo xanaaneeyo, loo dhaqaaleeyo. Intaasay u baahan tahay. Soomaaliduna isugu tashato dhaqaalo, xoolay qabtaa, waxay cuntana ma waayin. Dhaqaaluhuna waddanka wixii la guranaya waad arkayso, dhul la iibsanayay, iyada laftoo dhaqaalihi waa in la isweydiiyaa meesha uu aaday, meesha ka baxeen, wixii dagaalka lagu geli lahaaba haddii maaragtay hawada lagu kala qaato, akawna dibadda ay ku jiraan, iyadana waa masiibo kale oo qaran oo ummadda Soomaalida haysata. Haddaan dhibaatada waxa wadaa Xasan Sheekh keliya ma aha, xukuumadda Xamar joogta keliya ma aha, kuwa maamul goboleeda waa lamid. Wax alla waxay dhaamaan lama arko. Hal maamul goboleed oo la dagaalamaya, haddaad Koonfur Galbeed soo qaadato, magaalada Baydhabo unbay ku kooban yihiin, meel ay aadi karaan male. Waajidaas ugu dhow Waajid ma tegi karaan, iska badaa meelo kale mataqaanaa. Haddaad tagto Jubbada Hoose waa la mid iyaduna, sidaasay u wada joogaan. Magaalada magaalooyinka ma dhaafi karaan, meeshaasa sawaaxiligu ku ilaaliya. Haddaad tagto mataqaanaa Galmudug iyo Hirshabeelle, hadda waa kuwa madaxa laga garaacayo, dadkoodii mataqaana lagu gumeeyo, ay hayinka u noqdeen kooxa argagixisa oo manaxayaal ah ayay halkaa hayin u noqdeen. Marka ummaddii iyadaaba mataqaanaa madax aan fiicnayna meesha u fadhiyaan, wixiina mataqaanaa loo maamuli la'yahay. Dalna wuxuu rabaa wax maamula, dalna dadkiisaa maamula, dal dadkiisaa dhisa. Laakiin haddaan dadkii jirin, haddaan mataqaa hogaankii jirin, wax dhismayana male. Argagixisaduna waa kasii sheekayn doonaa sanadaha soo socda, Shabaab iyo waxa iyo baktiga ah ee ajnabiga ah meelay ka yimaadaan aan la aqoon inay saas usi gumaadaan, iyo mid Shabaab ahoo dowladdiina ka mid ah, qolooyinka kalena la shaqaynaya. Waxa weeye telefoonadaas habeenka ku wada hadlayaan, wada xiriirayaan, wasiir buu ka yahay dowladdii, iyagiibuu hagayaa, iyagiibuu wax u sheegayaa. Madaxtooyada heshiiska lagu gaaro ama wixii go'aan oo hay'adaha amnigu gaaraan, isla iyagii baa loo sheegayaa, waaba kaasii horeeyaan. Sirdoonkoodii iyo xogihii oo dhan bay hayaan dowladda, ilaan dowladdii bay ku jiraan, ciidankii bay ku jiraan, wasiir golihii wasiiradii ku jiraan, baarlamaankii bay ku jiraan. Waana la yaqaanaa, dad aan la aqoon ma aha, waa is yaqaanaan. Hadaad waraysato waa la. Waxaan dhegaysanaya waraysi uu nin mataqaanaa mas'uula oo Soomaaliyeed uu bixiyey hadda ka hor ayaan dhegaystay, safiir ah. Waana waa la wada yaqaana, kuwa Shabaabka dhan waa wada naqaanaa dadka madaxda ah, mataqaanaa baarlamaanka ku jira. Wuxuu yiri waa nimanka aan dhicin ee mar walbaba soo noqda, waa nimanka Shabaabka. Marka masiibadda ku agdeganoo taqaano, hebel aad u taqaano oo aadan qabanaynin, oo aadan sheegaynin, oo aan la cayrinaynin, oo aan la xiraynin, Shabaabta waa joogayaa meesha. Waxaaba laga yaabaaba hadalkii maalin dhoweeto waxa igu soo dhacay uu yiri Mukhtaar Roobow, wuxuu yidhi Shabaabna Talibaan ma aha, Muqdishona Kabuul ma aha. Haddee hadal macno weyn u samaynaya ummadda Soomaaliyeed maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaa macno weyn u samaynaya isagoo xogta bixiya oo yidhahda nimanku qaabkan iyo qaabkan u shaqeeyaan, halkaasay ku jiraan, halkaasay ukumuhu yaallaan, isagoo xogtii bixiya, ciidamadii haga, qaabkii looga adkaan lahaa keena, ayaa mataqaanaa diintii baaba loo dhiibtayba, diintii dhammeed ummadda Soomaaliyeed ay ku ayaa nin argagixisaa loo dhiibo, la kaala madax u noqo. Xagee ummaddu ka hagaagaysaa? Xagee nimanka lagula dagaalamaya? Marka Cabdixaafidow, sheekadan ilaa caawa dhan waa ka sheekeyn karnaa, masiibada meesha ay taallo, ujeeddada iyo sida iyo qaabka looga bixi karo waa ka sheekeyn karnaa. Laakiin wax kasta oo la qabto waa inaad haystaa ninkii aqoonta u lahaa. Shaqa ma fuli karto haddaan loo dhiibin qofka yaqaana, loomana dhiibayee mid adeer loo yahay. Waxaaba hadda la keenay ninkii maalin dhawata lahaa, halkaan baaban ka soo daynaan filaya, ninkii maalin dhawood lahaa aniga in adeerka iyo ilmahayga ka dhiganaya maaragtay ayaaba wasiir looga dhigayba. Warkuba waa cadya, xageed wax kale ha ka raadin. Nimanka iyagaaba wejiyada meesha jooga ee golaha wasiirada lagu sheegayo, iyagaaba nimankii odayaasha ahaa ah, meel kale ha ka raadin, Cabdixaafid.
Injineer, waa ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu habeen dambe kanoo kale, haddii Allah awoodda la yidhahdo uu raalli ka noqdo, aynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.